Saaxiibay, halkaan iminka kala soo hadlaya waa gudaha ama buurta Gaafay. Waxaa kor maraya xabad wiiftaa. Dagaalku wuu socdaa. Ciidamada SSC ee ku sugan halkan waxay ka jawaabeen dhagar ay saaka soo malegeen maleeshiyaadka nabaddiidka ah ee kooxaha hargixisada ee Somaliland. Guushu waa dhanka ciidamada militariga SSC Khaatumo, xabadduna way socotaa. Soco, soco, soco.
Waa ciidamadii Somaliland oo maanta si ba'an loogu jabiyey deegaano fara badan oo ay ka mid tahay Buqdharkayn iyo deegaanka kale ee lagu magacaabo Balle Cumar. Ciidamada soo majeystayaasha beesha Dhulbahante ayaana furay, islamarkaana gacanta ku dhigay hub iyo saanad aad u fara badan. Maxaabiis Isaaq ayaa sidoo kale dagaalka lagu qabtay. Taliyaha cusub ee ciidamada militariga Somaliland, Nimcaan, ayaa markii ugu horreeyey waxa uu damcay in awooddiisa military uu ku tijaabiyo beesha Dhulbahante oo markaasi dhufayso xoog leh uga jirta qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Balse maxaa dhacay?
Aragtaan waa urgufyadii Idoor, urgufyadii Idoor weeye, urgufyadii Idoor waa kuwa ciidanka xaqudirirkaa soo qabtay, gaar ahaan ciidanka.
Waxaan maqli jiray Isaaq Dhulbahante arkay fadhi uma yaal. Maanta dagaalkii beesha Isaaq waa lagu jabshay, waana looga awood roonaaday. Dagaallo culus ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan ay ka dhacaan qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba deegaankan lagu magacaabo Buqdharkayn iyo deegaanka kale ee Balli Cumar lagu magacaabo, halkay bay markaasi xuduud ahaan ay u dhow yihiin? Yaase gardarnaa labada ciidan ee maanta isku baaba'day, walow dagaalka looga awood roonaaday maamulka Somaliland? Sidoo kale waxaan rabaa inaan kula wadaago hub iyo saanad aad u fara badan oo beesha Dhulbahante ay ku soo bandhigeen guushii ay ka gaareen markaasi dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo Ramadaana weliba ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Togdheer. Soo dhowaada akhyaarta meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan rabaa innaga oo xaqiiqda ku salaynhayno inaan idinka dabageeyo, islamarkaana aan tafaasiil dheeraad ah idinka siiyo dagaalkii cuslaa ee qaraaraa ee lagu baaba'ay maanta iyadoo la sooman yahay ee ka dhacay qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Taariikhdu waa 7da Maaj sannadda 2025, waana maalinimo markaasi jimco ah, waana jimcihii ugu horreeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay khayrka Ramadaanka hana waafajiyo markaasi dadka isdagaalayo ee maalin walbana xaqdarrada isku haystana Ilaahay xaaladooda markaasi ha u sahlo oo nabadgelyo Ilaahay ha dhex dhigo. Soo dhowaada saaxiibayaalka horse, muuqaalkan share gareeya oo meel walba ku faafiya, YouTube-keenana kusoo biira. Aad aad u mahadsantiin. Aynu guda galno. Deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa xilligan ka curanaya markaasi dagaallo aad iyo aad u qarar. Horey waxaan u ogeyn gobolka Sanaag in ciidamada Somaliland markaasi ay dagaallo qaraar markaasi ay ku hayeen. Deegaanka lagu magacaabo Og oo horay fariisin culus ugu ahaa ciidanka maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreeyey la jabsaday, waxaana halkaas u daatay wiilal soo majeystayaal ah oo u dhashay beesha Dhulbahante ama SSC Khaatumo si kale haddii aan kuugu dhigo. Maanta dagaalku xagguu ka dhacay? Dagaalka maanta inta ugu badan waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeyn iyo sidoo kale Balli Cumar. Weliba duhurkii wixii ka dambeeyey ama salaadii jimce kadib dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay markaasi deegaanka Balli Cumar. Balli Cumar markii hore ciidamada Somaliland ayaa u suura gashay in ay deegaankaasi ay inta badan ay gacanta ku dhigaan. Ilaah baana dilaa, ma ogtahay, waana soomana, been inaan sheegna ma rabno. Kadib maxaa dhacay? Ciidamada soo majeystayaasha beesha Dhulbahante ayaa markaasi waxa ay soo qaadeen guluf dagaal oo ay rabeen markaas inay deegaanka uga kiciyaan nimanka lagu magacaabo beesha Isaaq ee uu taliya Nimcaan, oo ah taliyihii lagu bedelay Nuux Taani, uu hogaaminayay. Laakiinse say wax u dhaceen? Waxaa ka dhacay Balli Cumar kabtayda ma aragteen, sababtoo ah ciidamadii Isaaq ee la rabay inay deegaanka ku dagaalamaan labay u kala jabeen. Kuwo isdhiibay oo gacmaha taagay oo dhahay waa ka baxna dagaalka annaga, Dhulbahantow ama na dila ama na daaya. Kuwaas beesha Dhulbahante gacanta ayay ku dhigeen, iyaga oo markaasi nabadgelyo siiyey oo ay hubkiina ay ka qaadeen. Qaybta kalena waxa ay noqdeen qayb firxatay oo markaasi mid kaste Meeshii kasoo horbaxdaa oo markaasi uu Ilaahay markaasi ku ammaansanayo. Labadaas ayay ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Balli Cumar ay u kala baxeen. Dhulbahantu maxay sameeyeen? Beesha Dhulbahante oo mar waliba ilaalinaysa haddii ay dagaalku ku awood roonaato inuu khasaaruhu yaraado, sababtoo ah dhaawacyadu Dhulbahantuhu ma dhammaystiraan, waa gunnimo, ma sameeyaan saas, bal wayba daaweeyaanba. Maxaabiista ay soo qabtaanna ma dilaan, islaamaha iyo carruurtana maba taabtaanba. Nimankaas waa gobay dagaalamaan Dhulbahantaha ah. Somaliland markii deegaanka laga saaray Balli Cumar ayaa waxa ay isku aruursadeen markaas intii soo hartay deegaanka lagu magacaabo Buqdharkeyn, oo aan sidaasi uga fogeen Balli Cumarka lagu dagaalamay ee Somaliland lagu jabshay. Sidoo kale ciidamadii markaasi ka tegay Balli Cumar ee gaaray markaasi deegaanka Buqdharkeyn ayaa waxa ay ciidankii halkaasi joogay u gudbiyeen fariin ah in hub iyo saanadoodii la furtay, askartoodiina la qabtay. Yaa dagaalamaa marka deegaankaasi Buqdharkeyn? Marka wax dagaala kama dhicin, dhammaan xaabadii ayay ka qaateen ciidamadii Somaliland si nabadgelyo ah, iyadoon xabado qush ka dhihin ayayna isaga baxeen. Maxaan ka baran karnaa marka dagaalka Isaaq? Kow, waxaan ka baran karnaa in Isaaqa iyo nimankan argagixisada ah ee Shabaabku isku dagaal ay yihiin. Hal si bay u dagaalamaan Isaaq iyo Shabaab, hal si baa ula dagaalamaysaa. Dhulbaanta qishkan waa idin siinayaa, qaata, lacag idinka sii maayo, waa iska kinsiinayaa. Dagaalka Isaaq waa 10-ka daqiiqo oo ugu horeeya, dagaalka Shabaabna waa 10-ka daqiiqo ee ugu horeeya. Isaaq haddaad la dagaalame iyo Shabaab haddaad la dagaalame, 10 daqiiqo cagaha dhulku ma iigu hayn kartaa? Anaa ku tusaa inay guusha dhankaaga usoo gurtay. Waa 10 daqiiqo, 11 daqiiqo xitaa maaha, 10 minute bas cagaha dhulku ma iigu hayn kartaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dabaday jeedaaya. Isaaq marka waxaan kula yaabay dharbaxyadan iyagaa ku horeeyo, dibirta ama dhulkana iyagaa ku horeeyo. Dagaalka hadda ka dhacay Balli Cumar waxaa soo qaaday nimankan Isaaqa hadday ciidanka Dhulbahanta oo iska sooman oo aan wax guluf iyo dagaal iyo colaadna aan ku jirin, oo deegaanadooda nabad isaga jiro, oo xoolahooda iska markaas iska raacayo, ayaa waxa ay ku soo qaadeen dagaal ay u adeegsanayaan weliba hubka noocyadiisa culus. Suugaga ka dagaalamaya fiir Balle Cumar, ilahan kugu dhaarshay. Dee haddii qofku uu gardaran yahay oo gardarro cad haddaad maanta walaalkaa oo saa'iman oo sooman haddaad gardarro cad aad ku weerarto, Ilaahay garabkaaga uu ka baxaa. Ilaahay caza wajal garabkaaga uu ka baxaa. Isaaq marka sidii ku dhacay, Ilaahay baa garabkooda ka baxay, waana la jabshay. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaanada Balle Cumar iyo Buqdharkeyne waxaa loogu dhigay markaasi cashir lama ilaabaan ah. U malayn maayo anigu bishaan Ramadaan inta lagu jiro Isaaq oo sooman inuu soo laabanaa, sababtoo ah nimankan Dhulbahante Isaaq oo afuran oo aan soomneen oo markaas wax allaala wuxuu arka cunaa waa u bagac dhigi waaye. Wiilka yarkaaho Nimcaana oo lagu bedelay Nuux Taani, waxaan leeyahay nin dhallin yar oo aad u yar baa tahay. Madaxweynaha Somaliland Cirane waa uu kugula fududaaday xilkan uu ku dhiibay. Ninkaan la dhahaa Nuux Taani waa nin 45 sano ku jiray arrimaha ciidanka militariga, ardadiisiyaana ka mid ahayd, siduu horeyba u sheegay Nuux Taani. Sidee ku keentay in beesha Dhulbahante oo markaasi guryahooda joogto in aad weerar qaawan aad ku qaadda? Sidee ku keentay? Fiiri taatikada dagaalka ka mid ta. Wallahi Somaliland muu jeedaa, ciidamadeedo dhan waa beeshi, wax ay galaan lama arko, waa wada duqowshayaal. Isaaq markay arkaan Dhulbahantana dabaday jeedinayaan. War dagaalka markaad dejinaysid waa inaad istraatiijiyad dagaal iyo qorshe dagaal aad degsataa, miyaysan ahayn walaalayaal? Laakiin taleefanada la waca haye, waxaa sameydaa ciidankaada diyaarso, adigoo ciidankaaga diyaarso, adigu saas samey, halkaas ka soo gal, halkaas ka. Waxaan u malaynayaa Isaaqo wixii maanta idinku dhacay in aad markaasi ku qus qaadan doontaan. War saaxiibayaal, intaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan kusoo gaabiyo. Waxaa i xasuusinayaa in wixii ka soo kordha dagaalkaasi culus ee markaasi ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada Sanaag iyo gobolka la yidhahdo Togdheer inaan barnaamijyaadka soo socda aan idinkula wadaagi doono. Sheergarayo muuqaalkan, faafiya meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay jimca wanaagsan. Muuqaalkan kiisa intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.